Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ugu dooroon Sheekh Shariif oo fariin hanjabaada u diray Madaxweyne Farmaajo, sheegana inaysan aqbalayn xooga wadaniyiinta. Madaxweyne Xasan Sheikh oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne Deni oo dacwad ka gudbiyey xildhibaan dhowaan su'aalo kulul weydiiyey. Ciidamada amniga oo xiray wadooyin horleh oo ku yaala Muqdisho iyo banaanbax looga soo horjeedo ka dhaca degmooyinka qaar. Guddoomiyihii degmada Maxaas iyo rag kale oo la xukumay iyagoona maxkamadeyntooda isugu jirta dil iyo xabsi daa'ina. Dalka Turkiga oo noqda dalkii ugu horreeyey ka soo jawaaba codsiga dowladda Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo lagu amray inuu iscasilo iyo Turkiga oo iska fogeeyay eedeemo kaga yimid dowladda Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii oo fidsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed, kuwaasoo hore ula baxay Madasha Xisbiyada Qaran. Waxaase maanta ay doorteen hogaamiyaha xisbiyadaas Midoobay iyo laba ku-xigeen, iyagoona siyaasiyiin caana u doortay. Hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxaa loo doortay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ku-xigeenka koowaad laga dhigay Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, waxaana ku-xigeen labaad loo doortay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xisbiyadan hore u Midoobay balse maanta hogaamiyaasha doortay ayaa waxaa ugu waaweyn xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo ay majaraha u hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, iyagoona kulankoodii kadib maanta warbaahinta la hadlay. Hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, Sheekh Shariif, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay hadal u badnaa dhaliil madaxda dalka u jeediyey, waxaana sidoo kale uu sheegay in ujeedka xisbiyada ay u midoobeen ay tahay helista xuquuqda iyo xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka dowladda ee sharciga. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashada, Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan socon qorsho dalkan ay kaga dhacayso doorasho, isagoona intaas sii raaciyay in dowladda ay doonayso in iyadu ay doorato, haatanna ay diyaariyeen xooga la magac baxay Waddaniyiinta. Geestiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inaysan wadin qorsho dalkan loo diyaariyo oo ku saabsan arrimaha doorashada. Waxaa sidoo kale madaxdu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen arrimaha ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadda, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xisbiyadan maanta midoobe ayaa hore waxaa qayb kaga ahaa xisbiga Wadajir oo la sheegay in kolkii hore xisbiyada Madasha Qaran la magac baxay uu qayb ka ahaa, hase yeeshee mar dambe uu soo baxay warar sheegaya in xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isaga baxay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlayay shirka madaxda xisbiyada uga socday Muqdisho ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaasoo ay sameeyeen fatahaada ka jirta dalka. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in aan la isla aqbali karin in malaayiin doolar aan bajetka ku jirin dowladda ay ku dhisto taalooyin, haddana aysan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan u heli karin gurmad. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in tallaabo aan laga fiirsan ay tahay taas, dowladduna ay ku dhawaaqday qarandumisnimo si looga badbaadiyo dalkan loo baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin ayay ku bixisay dhismooyinka la xiriira arrimaha taalooyinka, laakiin dadkii Soomaaliyeed wax ma qaban karo. Waa hadal aan la soo koobi karin caqiidada uu ku dhisan yahay, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli jawaab rasmi ee dowladdu aysan ka bixin dhibaatada bini'aadnimo ee ka taagan magaalada Beledweyne, marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan kuwaas oo loogu gurmaya dadkaasi. Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta dacwad xasaasiya wuxuu ku soo oogay xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada maamulkaas oo dhowaan su'aal adag weydiiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warqad uu ku saxiixan yahay xeerlaaliye ku-xigeenka Puntland, islamarkaasina guddoonka baarlamaanka maamulkaasi la gaarsiiyey, ayaa waxaa loogu codsaday in xasanada laga qaaday xildhibaan Daad si loogu soo oogo dacwad loo haysto. Xafiiska xeerlaalinta ayaa xildhibaanka ku eedeeyey inuu ku xadgudbay shuruucda u taala dowlad goboleedka Puntland, loona baahan yahay in lala xisaabtamo si wax looga weydiiyo hadallo xanaf leh oo uu ku dhawaaqay. Sidoo kale warqadda ayaa lagu sheegay haddii guddoonka goluhu uu aqbalo dalabka xeerlaalinta ay usoo gudbiyeen ee eedaha loo haysta xildhibaankan oo 26-kii bishan Ka careysiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa xarunta golaha wakiilada. Su-aasha xildhibaanka oo ku sheegay in xukuumadda ay fashilmatay, islamarkaasina loo soo qaraamayo ama laga soo qanuunado masaajidada, ayaa xiisad weyn ka dhex abuurtay maamulka Puntland, waxaana dacwaddan ay noqonaysaa tii ugu horeysa oo xildhibaanada Puntland mid ka mid ah laga gudbiyo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag waxay ku ritay eedeysanayaal ku jira guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Caraale. Kiiskan oo muddo soo jiitamaya ayaa ku qotamay qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmadaasi, marxuum Rashiid Cismaan Cabdi, kaas oo ka dhacay 19-kii bishii afraad 2019 gudaha degmadaasi. Maxkamadda ciidamada ayaa Cali Aadan Quuryare oo maqano ah waxay ku eedeysay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Sidoo kale Nuur Ibraahim Mahad Alleh ayaa isna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale gudoomiyihii degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cali Cawaale, ayaa isna waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina. Sidoo kale maxkamadda ayaa intii ay socotay dacwadda loo haystay raggan soo bandhigtay caddeemo iyo codad laga duubay oo muujinaya inuu ku lug lahaa qarax lagu dilay mas-uulkaasi. Waa markii ugu horreysay oo kiis noocaani oo kale ay qaado maxkamadda ciidamada qalabka sido, laguna helo dil mas-uul sare mas-uuliyiin kale oo la shaqaynayay. Xaafado ka mida degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan iyo Hilwa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday dhagaxaan ciidamada amniga ay dhigeen wadooyin jidcadda ah, islamarkaasina isku xiro degmooyinkaas aanu soo sheegnay. Dadka banaanbaxa dhigaya oo isugu jira dad deegaan iyo sidoo kale wadayaal mootobajaaj ayaa ka cabanayay dhagaxaan hor leh oo xalay ciidamada amnigu ay dhoobeen wadooyinka jidcadayaasha ee horumar xaafadaha, kaas oo ay sheegeen inay ku xakameynayaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Dadku waxaa qaarkood soo muuqanaysa hore lasoo dhigay baraha bulshada iyagoo muujinaya caradooda, sidoo kalena dhagaxaantii qaar soo wareejiyey. Mid ka mid a banaanbaxyaasha ayaa Hage Media sidaan u sheegay.
Waxuu ka socdaa godka Siisi ilaa Lafweyn ilaa Fagax oo ka socdaa degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid waaye. Kaaraan waxaa dhacday in jidcadayaashii laamiga ka leexayay ilaa Hurwaay ilaa Sanco dhagaxyo la dhigo.
Ma ahan markii ugu horreysa banaanbax noocaani oo kala dhaca, iyadoo toddobaadkan magaalada Muqdisho ay ahayd wada banaanbaxyo. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxay weerar qorsheysan oo dagaalyahane ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo ka mida magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Weerarkan oo ahaa mid xoogan ayay Al-Shabaab waxay la beegsadeen saldhig booliis oo ku yaala deegaanka Dabajubullah oo koonfurta ka xiga Wajeer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo looga adkaaday ciidanka booliiska ee ku sugnaa saldhigga la weeraray. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay Al-Shabaab dabqabadsiiyeen saldhiggan oo guud ahaanba burburay. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen saraakiishaas in ragga fuliyo weerarka ay dileen laba qof oo ku eedeysnaa inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kuwaas oo ku xirnaa saldhigga deegaanka la weeraray oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wararku waxaa sidoo kale intaa ku darayaan weerarkan in lagu dhaawacay saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada booliiska dowladda Kenya. Sida aan xogta ku helayna, Al-Shabaab ayaa doonayay inay xoog ku soo furtaan islamarkaasina ay soo badbaadiyaan xubno uga xirnaa saldhigga, balse ay ku dhinteen dabkii ay ku qabteen xarunta ciidanka. Al-Shabaab oo sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkan ayaana weli shaacin khasaaraha, balse waxay sheegtay inuu jiro khasaaro xoog leh oo ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horeysay ee kasoo jawaabta baaqii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha xooggan ee ka jira qeybo ka mid a Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay uga hadashay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba, kuwaas oo ku barakaceen dad fara badan gudaha Soomaaliya. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ayaa lagu sheegay in ugu horeyn ay ka tacsiyeynayaan dhammaan khasaaraha ka dhashay fatahaadada, islamarkaasina ay aada uga xun yihiin dhibaatadaas. Sidoo kale waxaa wasaaraddu ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka barakacyaasha ah ee ku dhibaataysan magaalooyinka ay ka mid tahay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka lagu xasuusto gurmudkii Soomaaliya u fuliyay sanadkii 2011, xilligaas oo Soomaaliya ku dhufatay abaar xoogan oo saameyn ku yeelatay Soomaaliya.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaraadkii dibadda. Labada xisbi ee ugu weyn dalka Ciraaq, horeyna u taageeri jiray ra-iisul wasaaraha dalkaas, ayaa ku amray inuu xilka ka dego. Dalbashada xilka qaadista ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan dibadbaxyada xooggan ee looga soo horjeedo dowladdiisa. Wadaadka Shiiciga ee Muqtada al Sadar, oo sidoo kale ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Ciraaq, ayaa ra-iisul wasaare Caadil weydiistay inuu ku dhawaaqo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Ra-iisul wasaare Caadil oo dalabkaasi dhagaha ka furaysta ayaa Master al Sadri waxa uu haatan sheegayaa in isaga iyo xisbigiisa ay ugu wen yihiin siyaasadaan dalkaas ay iska kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaaraha. Dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda Ciraaq oo bilowday horaantii bishan ayaa waxaa ugu yaraan ku dhintay 250 ruux. Ugu dambeynna, Tarkiga ayaa iska diiday aqbalaada eedeymo kaga yimid aqalka wakiilada ee dowladda Maraykanka oo Turkigu ku eedeeyey xasuuq loo geystay dadka reer Armaaniya oo boqolaal sano ka hor ah. Aqalka Cad ayaa meel mariyey qaraar lagu cambaareynayo Turkiga, iyagoo sheegay in xasuuqaas ay geysteen boqortooyadii Cusmaaniyiinta horaantii qarnigii 20aad. Turkiga ayaa ku doodaya in dadka reer Armaniya ee ku dhintay dagaalka koowaad ee dunida, iyadoo dhimashada dalkaas looga gaarsiiyey boqolaal kun oo ruux. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeen ee Hage Media. Nabadgelyo.